Dalladda haweenka ee Waawa ayaa qadar sharaf u samaysay wasiirka haweenka ee maamul goboleedka Puntland, waxaanay uga warameen waxqabadka ururka iyo baahiyahooda. Waxaana warbixintaasi magaalada Boosaaso nooga soo dirtay Faadimo Taxadir.
Dallada haweenka Waawa ayaa maanta kulan qada sharafa ugu sameysay magaalada Boosaaso wasiirka haweenka Puntland Marwe Aniise Cabdiqaadir Xaaji Muumin. Kulankan ayaa ka mid ahaa kulamo gooni-gooni ah oo ay kula qaadanaysay haweenka iyo qoysaska ku nool magaalada Boosaaso. Ugu horreyntii waxaa iyadu goobta ka hadashay guddoomiyaha dallada Waawa Xaawo Cali Jaamac, iyadoona ka warbixisay waxqabadka ururada ku mideysan dalladan iyo baahiyahooda.
Kaalmaysigooda weeye hadafkeeda. Wax kale maaha, in la hormariyo haweenka, in la hormariyo ururada haweenka, in la hormariyo gabdhaha dhalinta yar oo waxbarashada u baahan, in la hormariyo dhalinyarada, qaar ahaan gabdhaha. Hadafkeedu waa tirada ururada ku jira. Horey baan idinku sheegay, 46 urur weeye. 46-da urur waxay ku salaysnaayeen oo lagu aasaasay maalintii shantii gobol oo la odhan jiray Puntland, oo ahaa Cayn iyo Sool iyo Sanaag iyo Mudug iyo Nugaal iyo Bari, oo markaa maca Karkaarna ku jirtay. Shantaa gobol bay ahaayeen. Gobolka Bariba ugu ballaaraa oo maaragtay ugu urura badnaa, ilaa 18 urur bay noqdeen markii lagu daro ururadii Karkaar ka jiray markaa.
Qaar ka mid ah ururada ku mideysan Waawa ayaa iyana kelmado ka jeediyey kulankan ay maanta la qaateen wasiir Aniiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacayga waa Mahad Sheekh Axmed. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Hodman ee Waawo. Waawaan nahay.
Ciwaanka ah.
Waxaan ka shaqaynaa horumarinta bulshada. Waxaan ka bilownay markii ugu horreysay qeybta hiddaha iyo dhaqanka ee farshaxanka iyo qeybta waxbarashada dadban. Waxaanu sameynaa xirfadeynta, hadday tahay dhar karin, hadday tahay cunto karin, hadday tahay kharkhaamada. Ururka koowaad oo ugu horreeyaan nahay Boosaaso ka qabtay. Waxaan ku darnay caafimaadka. 900 oo gabdhood ayaa ka baxay caafimaadka Hodman.
Marwe Aniise Cabdiqaadir Xaaji Muumin oo ah wasiirka haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland ayaa ugu dambeyntii kulanka ka hadashay.
Maanta waxaa noo suura gashay, maadaama aan weli ku sugannahay gobolka Bari, magaalada Boosaaso, inaanu booqano xaruntii Waawa ay ku midoobeen 46 urur oo ku kala baahsan dhammaan Puntland magaalooyinkeeda iyo tuulooyinkeeda. Runtiina waxa ay halkan kusoo bandhigeen waxqabad taabagal ah oo ku wajahan haweenka iyo caruurta, agabyada kala duwan ee ha noqoto dhanka waxbarashada, ha noqoto dhankii maxay ahayd la dagaalankii tacadiyada iyo ka hortagga iyo wacyigelinta bulshada, ha noqoto daryeelka caruurta, ha noqoto hiddihii dhaqankii iyo soo nooleyntii dhaqankeena wanaagsan, ha noqoto isku xidhnaantii kaleeto iyo soo baahinta baahiyaha jira meelaha fogfog aan wadooyinka ka jirin, dhibaatooyinka badan ka jiraan, isla markaa hay-adaha ayna gaarin. Runtiina waxaan oran karnaa Waawa shaqada ay qabanayso waa shaqo u baahan in bilo sharaf lagu siiyo, la aqoonsado ururada la shaqeynaya ee hoos yimaada Waawa, isla markaana la baahiyo howshooda, lagu kaalmeeyo dhinac walba, ha noqoto dhaqaalihii, ha noqoto tababarkii, ha noqoto xataa hababka kala duwan ee shaqadii u kala qaybsan karaan ama mid mid ay ugu abaari karaan, maadaama hadda runtii Puntland ahaan qaxooti badan nagu soo kordheen, baahiyihii ay ka badnaanayaan intii horeeto, isla markaana barnaamijyo badan loo baahanayo oo lagu kobcinayo dalladda Waawa si markaa loo sii xoojiyo howshii loo hayay dhammaan arrimaha bulshada. Waxaan kaloo xusid mudan in Waawa ay runtii aasaastay oy dhammaystirtoona halkan aan ku shirayna maanta daar weyn ee iyadu ay isugu timid oo haween meel kastay joogaan ay isugu soo ururiyeen dhaqaalaheeda, ayna ka shaqeeyeen inay dhammaystiranto. Runtii daartanna ay ka mid tahay daaraha qurquruxda badan ee waaweyn ee wasaaradaha qaarkood ha dhowaan loo dhisay.
Dallada haweenka Waawa ayaa ka kooban 46 urur, kuwaasi oo ka shaqeeya danaha haweenka iyo horumarinta carruurta. Faadima Taxadar, TV-ga Kalsan, Boosaaso.